Haddii maanta la isku dayo in warbaahinta la aamusiyo, oo aan aaminsannahay inaysan dhici karin in la aamusiyo, waxa ay horseedi kartaa in dalkan uu cagaha la galo dhibaatooyin hor leh iyo khalalaaso sababi kara in dadka Soomaaliyeed ay kala yaacaan. Waxay ahayd oraahdii "Rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaac." Waxa aan tusaalaynaynaa dhibaatooyinka ay horseedi karaan tacadiyada warbaahinta loo geysanayo. Waxaan ka dalbanaynaa Madaxweyne Xasan Sheikh oo hadda hoggaan u ah dowladda jirta in uu arrintan soo farageliyo, isla markaana laamaha ammaanka sida booliiska, nabad sugidda iyo kuwa kale ee ka shaqeeya arrimaha la xidhiira ammaanka in ay ilaaliyaan xuquuqda saxafiyiinta. Dadka Soomaaliyeed ee dhibanayaasha waxay xaq u leeyihiin in loo cadaalad falo, warbaahintana ay isticmaalaan. Laakiin haddii la isku dayo in warbaahinta la aamusiyo, waxaa meesha ka baxaysa dadka Soomaaliyeed inay wax wada yeeshaan, in la isla wada joogo iyo in dhibanayaashu ay ka hoos baxaan dadka daalimiinta ah.
Aad baad u mahadsan tihiin. Soo dhawaada daawadayaal. Halkani waa magaalada Muqdisho. Weli waxaa socda burburintii dadka lagu burburinayay guryaha ayaa socda. Sidoo kale saxaafaddii ayaa cabanaysa oo waxay leeyihiin waana la dhibaataynhayaa, inaan hadallaa naloo diidan yahay, waana la xidhxidhahayaa, waxaa weeye waan kala cararnaa bay leeyihiin, dalka cadaalad kama jirto ayay leeyihiin. Odaygii Xasan Sheekh Maxamuud aha dhinacaayo Adhisabo waa kii shalay usii cararahayey, Axmed Madow buu ka dacwoonhayey, Abiyuu u tegey oo uu leeyahay Abiyow i badbaadi, asagoo waddo khaldan ku socda, maamul goboleed baan dhisahayaa la dhaho Gadalen. Ee Abiyana uu yidhi waxaad ka hadlayso maana fahmin, dhulkaadaa iskale suuna ugu tasho. Marka nin dalkii asagu uu lahay kiisaha ka dacwoonayo, waddan kale oga dacwoonayo oo leh waxa weeye dadkayga iga qabta leh, haddanana xooggan ku dhaqanaya oo dadkii guryaha sidan oga duminaya, waayo tabartiisa intay la eg tahay waddankiisii ayuu wax ka qaban laayahay oo dadkiisibuu xallin laayahay oo dadkiisibuu isku keeni laayahay, waddamo kaloo shisheeyuu oga dacwoonaya oo uu leeyahay iga qabta, maamul baan dhisahayaa, maamulkaasoo khaldan oo ummadda Soomaaliyeed sii kala fogeynaya. Ayadoo sidaa ay tahay ayuu haddana leeyahay dowlad baan aho, amar taaglayn ayuu adeegsan oo magaaladii uu xukumay keliya ee Muqdisho ee dadka shacabka ay ku noolaayeen ayuu guryaha ku duduminhayaa. Marka dhinac loo qaato bataatanba oo ninkan uu leeyahay maba jirto. Saxaafadii waxa weeye xor tahayd wuu cuburiyo, waa kan ma hadlaysaa muqudha wuu xabsiga geliyey, ciidamo booliis iyo waxaa weeye CID ayuu ku dalbaday. Soomaaliya inay dalalka lamida ee deriska ay noqoto tartanto oo khayraadkeeda bad iyo webi iyo dhul bale ay ka faa'iidaysato ayaa la rabay, laakiin say oga faa'iidaysanaysaa waa lasii kala fogeynhayaa ummaddii. Soo dhawaada, muuqaalkana subscribe-ta ha ka halmaameen. Hagaag, saad oola socotaanba muuqaalka qaybtiisa hore laba muuqaal ayaa isku xidhan oo ku jirta qaybta hore. Midu waa guryo la duminhayo oo dadkii shacabkaha ayaa guryaha sidii loogu duduminhayaa oo loo baabiinhayaa oo loo awood sheeganhayaa oo laleeyahay dowlad baana. Dowladna ma jirtee, mooryaan ayaa lagu fasaxay, waxaana ku fasaxay nin isku sheegahaya inuu dalka iyo dadka isagu mas-uul uu ka yahay, laakiin ku xadgudbahayo ciidamada uu haysto oo ugu awood sheeganayo. Ummaddii ayuu barakicin hayaa oo dhibaatadii laga qaylyahayay marna wuu ka tanaasuli laayahay, wuuna gar qaadan laayahay, dhegna jalaq wuu u siin laayahay dhibaatada ummadda Soomaaliyeed oo ninkan uu ku hayo ee aad mucaaradkii iyo shacabkii iyo dadka waxgaradka iyo aqoon-yahanadii iyo culimmadiiba ay ka hadashay, marna wuu ka tanaasulaya, weli burburintii ayuu ku jiraa ummaddii sidii u barakicinhayaa oo waxa weeye indhoolayaashii iyo umulihii iyo ciyaaladii oo jiifa ayuu 9 saac guryaha ku duduminhayaa. Taa waa meesheeda oo dhibaatadii weli Xasan Sheekh Maxamuud wuu wadaa. Muuqaalkan kale ee labaad ee ku xiga waa saxaafadii. Saxaafadii baa iyadina cabaadaysa, waxay leeyihiin waxaana lagu sameeyey cuburin.
Waxaa nalagu sameeyey inaan hadalno, xorriyad aan ku hadalno. Waxaa nalagu sameeyey inaan waraysiya aan qaadno, qof kasta oo tabasho qaba inaan u tagno oo waxaweye cod aan ka duubno ayaa nala horisaa, waa nala cuburiyey. Qayb kamida wariyaashiina way xidhxidhan yihiin ayay leeyihiin wiilashu. Wiilku wuxuu ku mahmaahay rag cadaalad waaye sidii cawsha kala yaac. Arrinkan hadduu sii socdo, dowladdii iyo ay waxaa samaynayso dadka u ahayd wax oo inay barakiciso, inay disho, inay xidho iyo inay codkii u diiddo inay hadlaanba, haddee waa un la kala carari ayay wariyaashu leeyihiin. Marka odaygii marka waxay amarku taaglayntan ayuu ummadda ku hayaa. Dalkiina dowlad isku wada rikiban oo ninka xitana haaba yeele awood asagu uu ku muqoonin karo oo dalkii oo dhan gacanta ugu jira ma aho. Dal ma jire, 10 dal baa jira oo Soomaaliyeed oo ninba calan samayso, ninba dhinac u dhaqaaqo, ninba amarkiisa wato. Markii laysku keeni lahaa, laysku sasabi lahaa, laysku ururin lahaa, nidaam loo samayn lahaa, ayuu adeegsanhayaa xoog iyo awood iyo waxay dadka isku sii nacayaan oo kusii kala fogaan hayaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, Ilaahay ayaa u maqan dowlad kheyr qabta oo midan dhaantana ummaddu aad bay u rajaynaysaa inay xagga Rabbi ka helaan. Waayo waxaa hadda socda ma aho wax dowladdu waxa weeye ay dowladnimo kusii ahaan karto ee madaxweynuhu u wado. Asagii baa shalay cararahayey, Itoobiya u dacwoonhayey, wuxuu leeyahay Gadaland baan dhisahayaa, maamul nabadgelyo oo dhisan buu waxa weye dhexda ku kala dhufanhayaa, asagoo danihiisa ka wata oo leeyahay maamul cusub baan dhisahayo. Itoobiya leeyahay marka arrinkaa igala shaqee oo waxaa weeye igarab istaag oo ciidamo isii ayuu leeyahay. Ayagana waxay dhaheen dalka adaa xukuma, adaana iska leh, waana waddankaadii, annagu faragelin kuguma samaynayno, wax naga galayna ma jiro ayaa loogu jawaabay. Waa kii iska qoslaya robodyada ag taagnaa meelaha warwareegeysanaya. Marka ummadii Soomaaliyeed see la iskugu keeni karaabaa taal, see lagu xallin karaabaa taal, dhibkan see looga bixi karaa? Waa inay waxgaradku, aqoon-yahaniintu ismaqlaan, fadhi la iskugu imaado, waa in la wada hadlo, waa ina dadku miiska wada hadalka iskugu imaadaan. Waa inay argagixisadan waxaa weeye 20-ka sano dagaalamaysa, waa in lafteeda haddii xabad lagaga adkaan waaye loo yeedho, wadahadal loo furo. Waa in dalkan sidii layskugu keeni lahaa, ummadda loo badbaadin lahaa, dhibaatadana looga dulqaadi lahaa, layskaga laga wada hadlo. Laakiin nin walba hadduu dhaho anay taydi noqotay oo amarku taaglayn iyo kibir uu la imaado, wax isku imaanaya ma jiro, sidan buu dhulku ahaanaya. Madaxweynaha hadda waxaa weeye kursiga ku fadhiyana xitaa maamul goboleedyadii iyo dowladdii federaalka ahaa ayuu xidhiidhkoodii hagaajin laayahay oo sii kala fogeynaya, oo uu ku wadaa waxaa weeye iska horkeen, maamullo uu kala jarahayo, maamul dhisnayo uu dubinayo, dhibaato fara badan, duulaan uu ku duulahayo, dagaallo uu ka dhex samaynayo, dad uu laynayo, dhibaatadaasu madaxweynihii wadaa. Dalka Soomaaliyeed Ilaahay baa u muqan.